Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guddoomisay shir looga hadlayay maaliyadda oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliska NISA oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta degmada Kaaraan ka qaatay kaarka diiwaangelinta doorashada qof iyo codka. Shirka dhamaystirka maamul sameynta SSC Khaatumo oo galay maalintiisii labaad. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo sheegay in uu Maraykanka uu nidaamka difaaca hawada u dirayo Ukraine. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa guddoomisay shir looga hadlayay maaliyadda oo ka dhacay dalka Kenya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay yeelanayeen wasiirada maaliyadda ee madasha dalalka Geeska Afrika oo sanadkan ay dowladda Soomaaliya shir guddoon ka tahay, kaasoo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in hirgelinta qorshayaasha casriga ee hanaanka dhijitaalka uu qeyb weyn ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isku xirka dalalka geeska. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya sidii dalalka Geeska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada dhijitaalka oo muhiim u ah bulshada gobolka Geeska Afrika, maadaama dunida oo dhan ay la sii jaan qaadayso horumarka xilligan casriga oo lagu tartamayo hanaanka dhijitaalka. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xamdi Xasan ayaa ka waramaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan xalay waxay ka fuliyeen isgoyska Geecad oo u dhexeeya deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ilaa 15 xubnood oo isugu jira maleeshiyadii horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka shan kalena dhaawacyo halis ah lagu gaarsiiyey. Howlgalka oo dhacay saddex mar oo kala duwan oo isla xalay ah ayaa waxaa lagu beegsaday ururka Al-Shabaab oo lagu soo abaabulay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo doonaya inay gurmad u aadaan una gudbaan koox kale oo ku go'doonsan deegaan ka mid ah gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Kaaraan ka qaatay kaarka diiwaangelinta doorashada qof iyo codka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Abuukar Keenaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah isu diiwaan geliyey doorashada qof iyo cod ee dalka ka bilaabatay, isagoo ka qaatay kaarka codbixinta degmada Kaaraan halkaas oo uu degan yahay. Dr Mungaab ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin gaar ah oo aan la ilaawi karin, maadaama markii ugu horreysay uu ka mid noqday shacabka fursadda u helay inay si xor ah wax u doortaan ama la doorto.
Waxaan maanta iska diiwaan geliyey degmada Kaaraan oo ah halka aan ku noolahay. Waxaan diyaar u ahay inaan guto mid ka mid aha waajibaadkayga siyaasadeed ee muwaadinnimo oo ah inaan codkayga dhiibto, wax doorto ama la ii doorto. Waxaan maaragtay halkan maanta iskaaga diiwaan gelinnay. Isdiiwaangelintan waxay tahay marka fursad taariikhi aan ii tahay oo aan weligay cimrigayga soo marin inaan isdiiwaan geliyo si aan qayb uga noqdo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee waddanka ka dhici doono. Waxaan aaminsanahay fursaddan taariikhiga ah oo aan maanta helay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan inay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale ay fursad u tahay. Yacnii in aad codkaaga dhiibato waa xaq ah adiga leedahay, wuxuuna kuu ilaalinayaa in aad doorato madaxda adiga kugu meteli doonto go'aanka gaarista masiirkaaga. Marka waa fursad taariikhi ah oo maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan waddanka u soo hoyatay.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka socota gobollada kala duwan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo horey loogu qaaday dib u dhiska nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in mas'uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay sidaas oo kale u gudan doonaan waajibaadkooda muwaadinnimo.
Shirka dhamaystirka maamul sameynta SSC Khaatumo oo galay maalintiisii labaad. Shirka dhamaystirka dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood ayaa galay maalintiisii labaad maanta, iyadoona ajandayaasha muhiimka ee shirka ay ka mid yihiin sida dhismaha maamulka iyo arrimaha saami qaybsiga, kaasoo ugu weyn waxyaabaha sida weyn dhinacyadu ugu wada hadlayaan. Guddiga qabanqaabada shirka heer federaal ayaa qorsheeyey in maanta la gudagalo arrimahaasi, waxaana dhinacyadu xilligan u soconaya dood adag ay ka yeelanayaan qodobadaasi. Ergooyin ka yimid gobolada Sanaag iyo Hayland oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin ayaa codsaday in la bedelo magaca Khaatumo, calanka iyo dastuurka maamulka cusub ee la dhisayo. Sidoo kale arrimaha saami qaybsiga ee maamulkaas yeelan doono ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa la isku haysto, maadaama dhinacyada qaarkood ay doonayaan in loo qaybiyo sida u arkaan. Shirkan ayaa sidoo kale wajahaya khilaaf ka dhashay martiqaad loo diray wafdi ka socday Sanaag iyo Hayland, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ugu soo horjeesteen xubnaha laga soo diray labada gobol, iyagoo ku eedeeyey in xadgudub lagu sameeyey. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu geyn doono gantaalada difaaca cirka ee dalka Ukraine, isagoo sheegay inay laga maarmaan u yihiin difaaca dalkaasi. Trump ma uusan sheegin tirada gantaalada ee uu qorsheynayo inuu u diro dalka Ukraine, balse wuxuu sheegay in dib loo siin doono qarashaadkooda oo Midowga Yurub u bixin doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sii muujinaya niyadjabkiisa ku wajahan Putin, maadaama hogaamiyaha Ruushka uu ka dhaga adeegay hadaladii Trump ee lagu doonayay in lagu helo xabajoojin u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dalbaday hub difaac oo dheeraad ah si dalkiisa isaga difaaco weerarada joogtada ee gantaalada iyo droniska ee ka imaanaya Ruushka. Trump oo sheegay in Mareykanka uu nidaamka difaaca hawada ugu diray Ukraine. Warkii habeen waa nagay taas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.